Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Heesta cusub ee Xariir Axmed iyo Haboon Nuura ee shalay soo baxday waxaa lagu magacaabaa Iidhiib Nafta. Heestani waxaa ereyadeeda iska lahaa Abwaan Cismaan Jagna, abwaanka lagu magacaabo. Laxankana waxaa saaray isla fanaanka qaadaya Xariir Axmed. Iidhiib Nafta baa la yidhaahdaa. Ila daawo xeer.
Kalmadaadii dhahdaa sida dheefta macaan aani ii dhadhanto ifka dheemanka yaa dhowr maroonku arkaa ay dhaanta dhammaan dhawaaqaaga qudhey dhagahaygu maqlaan. Kalmadaadii dhahdaa sida dheefta macaan aani ii dhadhanto ifka dheemanka yaa dhowr maroonku arkaa ay dhaanta dhammaan dhawaaqaaga qudhey dhagahaygu maqlaan.
Kalgacaylka dhabtee labadeena dhexyaa, dhibta aan ka jirnay dhinacaaga adkee, aan ku dhaaf sharageeda camay dhaqaysaa, anaan ku dhisay maygu dhaaranaysaa. Kalgacaylka dhabtee labadeena dhexyaa, dhibta aan ka jirnay dhinacaaga adkee, aan ku dhaaf sharageeda camay dhaqaysaa, anaan ku dhisay maygu dhaaranaysaa.
Idhiib naftoo dhaqsataydana ho hadda kuu shuba dhiig duxamay huraysaa.
Aan ku dhiirigashay may dhowranaysaa, baby, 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 aan ku dhixi macan may dhahaysaa.
Idhiib naftoo dhaqsataydana ho hadda kuu shuba dhiig duxamay huraysaa.
Aan ku dhiirigashay may dhowranaysaa, baby, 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 aan ku dhixi macan may dhahaysaa.
Dadka dhoohan markay dhefta guusha arkaan dhaqsa haysdaldalaan farxaddan dhisaynaa nacabkay dhiibaysay dhalanteedu arkaa beenta ay dhurayaan ha dhagaysan macaan. Dadka dhoohan markay dhefta guusha arkaan dhaqsa haysdaldalaan farxaddan dhisaynaa nacabkay dhiibaysay dhalanteedu arkaa beenta ay dhurayaan ha dhagaysan macaan.
Darataan ku bartaan ifka guulka dhaxle, dhakhtar ii noqo aan qiimahaaga noqde, dhega ii noqo aan dhayahaaga noqde, midigayga go'oo dadkayga dhowo. Darataan ku bartaan ifka guulka dhaxle, dhakhtar ii noqo aan qiimahaaga noqde, dhega ii noqo aan dhayahaaga noqde, midigayga go'oo dadkayga dhowo.
Idhiib naftoo dhaqsataydana ho hadda kuu shuba dhiig duxamay huraysaa.
Aan ku dhiirigashay may dhowranaysaa, baby, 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 aan ku dhixi macan may dhahaysaa.
Idhiib naftoo dhaqsataydana ho hadda kuu shuba dhiig duxamay huraysaa.
Aan ku dhiirigashay may dhowranaysaa, baby, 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 aan ku dhixi macan may dhahaysaa.
Horta heesta way shidan tahay, heesta ma xuma. Hal dhib baa jira, laakiin heesaha Soomaalida inta badan waad aragteen, dadka ajaanibta xitaa qaarkood heesaha waa ay qaataan, waa ay kusoo heesaan, way soo dul saaraan sida TikTok oo kale. Laakiin dhibka haysta Soomaalida wuxuu yahay, wixii horta waa fan fan, ama fadhi ku qaad heesta ama istaag ku qaad oo isku dembi uun. Gabdhaha inta badan fanaaniinta waad aragteen Soomaalida, 99% tintooda u qaawan tahay markay heesayaan, qaarna madaxay dabooshaan. Okay, marba tinta hadday kuu qaawan tahay, dhar caadiyo kugu dhegan ama kuwa holof holof waxaa doonta xiro. Waxaa wanaagsan heesta Directorkoo kale, ninka cameramaanka ah, waxaa wanaagsan fanaaniinta inuu kula taliyo: ruuxani mar walba dembi baad galaysaa, ama fadhi ku qaad ama istaag ku qaad, laakiin heesta waa in la qurxiyaa. Soomaalida horta dhammaantood saan ba wada heysaan oo garbaha iyo madaxa baa saas loo wareejinayaa, madaxa sidii mas madaxa laga dilay. Waa dhammaantood, nin iyo naag waa sidaa, saas bay u wada heysaan Soomaalida. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka training waxaa naga maqan qaabka actionka loo bixinayo iyo halka heesaha lagu qaadayo. Doomaa la raacaa, diyaarad maba karaysan kartaa, ma iska dhaaf helicopter ma fuuli kartaa, ma doomaha yararka raaxadaa la iska qaataa, sidii Hindigoo kale. Filimada Hindiga markaad daawanaysa waa aragtay atooraha doon yaroo saan dhinacyada badiilo looga qodayo bay iska qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa $2 laga qaato. Doomahaasoo kale aad iska qaadanaysaan, ubaxyaad meesha saaranaysaan, webigoo kale. Heest weligaaga iyo lahaaga waa ay kaa damaysaa haddii aad hal position kusoo qaado. Hadda heestani meel restaurantiya hotela bay u eg tahay, bilow ilaa iyo dhammaad habeen baa heesta la duubay. So hal meela heestii ku dhammaystireen. Heesta waxaa diminaya marka waxay tahay, number one, gabadhii hal darees bay xiran tahay madow. Isaga wuxuu ku roon yahay jaakada madow buu mar iska bixinayaa, funaanada caddaa buu xiran yahay mar, laakiin iyada dareeska madow bay xiran tahay. Number one, labiska waa uu dansan yahay, waa mamnuuc. Hees marka aad qaadid waxaa loo diyaarsadaa saddex joog markay ugu yartaha oo dhar ah waa inay kuu diyaarsan yihiin. Gabadhana waa inay saddex joog u diyaarsan tahay, wiilkuna waa inuu saddex joog u diyaarsan yahay. Heesta marka la qaadayo waa inay noqotaa hees maalinta saddex waqti bay ka kooban tahay: gelinka hore quraacda, xilliga duhurkii qadada, xilliga cashada. Duhurkaba iskala dhaafo, labada waqti ee gelinka hore iyo gelinka dambe waa inay heesta ka kooban tahay. Fiid haddii ay ku jirto, subaxna waa inaad kusoo dartaan, ama adigoo meel guri wada jooga oo kale, xilliga fiidkii oo kale, restaurant, meelaha badaha lagu dabaasho, meelo qurqurux badan. Dheeshana Soomaalidu ay ka dhinteen, waa sidaan idiin sheegay, madaxay bay ka warwareegayaan sida mas madaxa laga dilo oo kale. Heesta gabadha hadda dharkay xiran tahay oo kale suun baa dhexda uga xiran xoogaa. I don't know inay hadda uur leedahay iyo in yacni wax yar faad cayil yar inuu ku jira, ma sheegi karo. Waa laga dareemaya xoogaa caloosha hadda way soo yara kuusan tahay gabadha hadda saan oo kale markay tahay. Haddii uur leedahay, Allahu aclam, ma ogi aniga, laakiin haddaysan uur leedahay oo kale, mar walba waxaa la iska ilaaliyaa wax caloosha kaa qabanaya xagga sare inaad xirato. Hadda suunka oo kale gabadha xoogaa wax yar hadday hoos ka xiran lahayd oo wax yar hoos u dhigi lahayd, ma aysan muuqateen wax yar. Hadday uur leedahay ma xiran karto, caafimaad ma fiicna, looguma talagelin gabadha hadday uur leedahay inay meesha suun ku xirato. Markay dhasho kadib way xiran kartaa, laakiin xoogaa kale wax yara faada qofka markuu ku jiro gabadha ma wanaagsana meesha xagga caloosha sare inay suun ka xirato. Xagga sare markaad suun ka xirato, caloosha qaybtii hoose baa soo baxaysa. Soo hadda way ka muuqataa wax yar, dhibna ma lahan. Mar walba waxaa la isku dayaa, marba haddii aad wax yar cayilan tahay, dharka kugu dhegan iska ilaali weliga, way ku foolxumeynayaan, foolxumay kaa dhigayaan. Hadda tintoo kale qaabka horena waa u duuduuban tahay, gadaalna waa u duuduuban tahay. Dhoorey bay dhihi jireen Soomaalida, mase foodley bay dhihi jireen, I don't know. Modelka xataa waa model old ah oo horena tinta laga kuuskuusayo, gadaalna laga kuuskuusayo. Waxaan u malaynaya reer Ethiopia saa u yaqaanaan. Ethiopiaanku kale markay timaha dabanayaan inta badan horena way kuuskuusaan, gadaalna way kuuskuusaan. Anyway, wixii labis dumara dumarka ku shuqul leh, laakiin aniga ahaan, fikir ahaan, marka nin aniga aan ahay, gabadha inta badan waxaan ku xulan lahaa dhar ay kusoo baxayso iyo kale inay xirato. Hadday caato tahay, dhar caatadeeda muujinayo inaysan xiran. Hadday cayilan tahayna, dhar cayilkeeda muujinayo inaysan xiran. Xariir oo kale hadda heesta markuu qaadayo dhowr jeer baad waxaad arkaysaa isagoo dhinacyada eegaya heesta, isagoo qaadayo oo gabadhii la heesaya buu sidaas leeyahay. Waxaan u malaynayaa markaa qof buu arkayaa meel kasoo socda miyaa, ma qof kaloo qof la hadlaya buu arkayaa. Hees marka aad qaadayda waxaa la iska ilaaliyaa dadka markaad u heysayda kaamirada aad hortaagan tahay, waxaa dadka laga dhadhacsiiyaa cameraman xataa inuusan ku hortaagneyn. Macnaha adiga gabadhan heesaya oo keliya inaad tihiin. Filmada Hindiga oo kale maarata ama Maraykan markaad daawanayid, marmarka qaar waxaa kaa dhadhacsameyd kaamirada xataa meesha ma jirto, wixii runa inaad daawanaysa kula noqonaysaa. Fanaanka markaad tahayna waa inaad sida actorka oo kale aad noqotaa. Dadka ku daawanaya waxaa la rabaa inay dareemaan inaysan kaamiraba ku hor oolin, yacni in lagaa aan heesta lagaa duubeyn oo adiga si live ah qofkani daaqada aad uga daawanayadoo kale waa inaad ahaataa. Waa la iska ilaaliya dhinacyada inaad fiiridoo kale. Hadda dhowr jeer waxaa arkaysaa isagoo dhinacyasa u fiirinayo Xariir oo kale, iyadana waa la iska ilaaliyaa. Teeda kale, aniga fanaaniinta waxaan kula talin lahaa, haddii aad heesaysaan, ajaanibba haddana daawata, heesihii Soomaalida caan bay noqdeen, waad aragteen, waxaad naga dhaaftaan dhammaantiinba sidaan aad u wada ciyaareydaan joojiya. Sharma Boy oo kale heesihiisa Yani heese xigmadaysan maahan, laakiin ninkaa u fiirso, kaamiramaanada ka duubaya xitaa waa ciyaalka xaafadda, waa ay babedelayaan, meelo kala duwan baa heesta la geynayaa, isaga joyce buu ku darayaa. Ninka intaas heesihiisa ku daawan kartaa. Hadda Ilka Casoo kale waa fanaan rapper. Ilka Case iyo markii la yiraahdo ninka la leeyahay oo kale Sharma Boy, Sharmaa ciyaara. Sharma heestiisa micno yaysan lahaanin, yani wax oo nuxura kuma jiraan, waa hadal caadi sida Ilka Casoo kale, laakiin wuu ciyaara Sharma. Ilka Casa ma ciyaaro isaga. Hadda waagii dambe ciyaarta videoga xataa wuu iska dhaafaba, wixii oo dhan wuxuu ka dhigaba maqal, muuqaal dhan maba jiraan heesihii Ilka Case. Shiiqa Doolow baa dabiibay iyo markuu leeyahay Doolow iyo waxyaabaha o dhan. Haddii heesihii dambe Ilka Case, waxaan u malaynaya 10kii heesii u dambeeyey wax muuqaala ma aysan jirinba. Audio caadiya YouTube-ka lasoo gelinayaa, heesihii ereyadii baa dusha lyricska lasoo saarayaa, labadii sawir ee labada qof bay la qaadaya, Ilka Casa meesha lagu soo dejinayaa. Allaha aruuro, isku dhamaataba. Ilka Casoo kale hadda sidaa hadduu kusii socdo wuu damayaa. Heesta mar walba dadka waxay ku jecel yihiin muuqaal inuu la socdo, adigoo yacni mooto kaxaynaya oo kale. Ilka Cas hadda waa rapper, nin xoogganna waa uu yahay, waa inuu isagoo mooto kaxaynaya laga duubaa. Kaameramanada waa inay soo qaataan drones oo kale. Heesaha qurxiya, dad ajaanibana daawanaye. Marka aniga heestani maasha Allah waan ka helay, laakiin keliya waxaan ku dhaliilaya waxay tahay: kow, hal meel baa lagu dhamaystiray, habeen baa la wada dhamaystiray, iyada dhan maalin dhan kuma jirto. Labiska wuu dansan yahay gabadha, labiskeeda hal labis bay heesta dhan ku wada dhamaysatay. Isaga jaakadaa mar laga bixinayaa, marna jaakadii uu xiranayaa. Marka waqtiga isaga jaakada loogaga bedelayo, iyadana waxbaa looga bedeli karay, waa lagu daayay gabadhii halkii dhar ee madoobaa ee loo xiray daqiiqadii koowaad bay 90 ku dhamaysatay. Anyway, waa idin salaamaya asxaabtii meel walba joogtaan.